Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa maalmo dhowtay soo baxay yarka lagu magacaabo Zaki Soomaali oo lagu ceylay wadanka Malaysia, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur. Team 27 ay ceeleen ugu weyn yahay Asad Xaajiyow oo ah aabbaha dhalay ama aabbaha asaasay tiimkan, isaguna uu yahay leadership. Laakiin warkaas wuxuu noqday been. Halkan aniga karbaash baan ku dhibaateeyey Team 27. Haddii raaligelin baa wadaa, raali noqda. Waxaan inay dhacayaan ama sa wax u jiraan kamaana warqabin, laakiin taas waa nagu dhacday oo waxay noqdeen been cad. Macnaha waa raaligelin sharaf leh, maadaama been laydinka samaystay oo si fiican aan lagala dhaqmin, waxoogaa hadalku idinka gingaaray. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, war iga raali noqda, nacalaa shaydaan ku yaale. Waxaan weligood bay dhici jireen, yaa iga raali noqda niyahow. Team 27 Zaki Soomaali maalintuu soo booqday, marka waxaan ogaaday inaan waxaan waxba ka jirin. Bal aan isla daawano Zaki Soomaali oo booqday Asad Xaajiyow ay salaameen oo arkaysid waxaan inaysan waxba ka jirin. Macnaha Soomaalida warkay ay rabto looma haddaa u qaadqaadid oo tira waa sax oo waa sax waa sax, adiga ku wareeraya. Soomaalida waa dadka wax wareeriye waaye, wareerisay kuu xirayaan, wareerisay kuu xirayaan. Marka waxba kama jiraan weeye warka sheegaya in ninkaas la xumeeyey, la dagaalay, la cunsuriyeeyey. Waxa laga sheegay been weeye, wax ka jira ma jiraan. Anaa hadalkan kuu caddaynaya, anigaa hadda ku leh, anigaa biri ku leh, anaa saadama ku leh, anaa isbuuca dama ku leh, waxba kama jiraan. Bal aan daawano fideoga sida quruxda badan leh oo lagu soo dhaweeyey wiilka lagu magacaabo Zaki Soomaali gurigu degan yahay Asad Xaajow. Aana dareemaysid waxaan inay buunbuunin reer TikTok ay buunbuuniyeen. Reer TikTok buunbuuninta naga daaya, buunbuunintiina wax soconaysa ma aha. Hataa wax macnaha soconaya soo duuba, laakiin wax aan soconayn gebi ahaanba aa keenaysaan dee. Sharaftaa laydinka qaad, reer comment iyo reer TikTok been. Bal asla daawano fideogii Asxaajow iyo asxaabtiisa iyo wax yar aan isla daawano, gacan ka siino ye. Waxba kama jiraan wakaa. Waa la soo dhaweeyey, si sharafla loo soo dhaweeyey, waa la maamuusay. Macnaha waxay kutusaatan inay gebi ahaanba ay been tahay warkii Zaki Soomaali waa la xumeeyey, saanaa la yeelay. Dadka curfiga leh, dadka saxaanka leh, dadka wanaagsan. Hadda ninka dhalinyarada waa nin baahiyaha gaarka qaba, Soomaali badan baa ka masiiraysa ninkaas. Waxaa Soomaalidu ay garab ku siiyeen oo 2 milyan ku gaarsiiyeen si dhaqso ah. Waa nin baahiyaha gaarka qaba kow, waa nin calool furan, waa nin maskiin ah, waa nin dhalinyarada soo dhaweeya, waa nin qabiil iyo qurun aan ka sheekayn. Haddeer soo fiiriya beeshka ay leeyihiin ama youtuberada ee janalada ay leeyihiin dadka ka sheekeeya qabiilada, 110 iyo 200 waaye. Macnaha Soomaalidu qabiilka dad yar ah ayaa wada. Qabiil Soomaali ma aaminsana. Qofka Soomaaliga qabiil ma rabo, warjaal wax la imow waa ku taageerayaa waaye. Marka ninka baahiyaha gaarka qaba, masaakiinka, intaa ognahay saddex barnaamij oo laga khaldan yahay baa lagu maaga. Kow waa gabar wiil ka dhintay, Allah u naxariistee, oo iyadana badal khayr qaba Allaha siiyo, oo maxaa usoo boqon weyda, laga yaabaa inuusan ogeynba. Ta labaad waa wiil Xamar ka yimid oo yimid muxuu ahaa Kuala Lumpur oo yiri YouTube hal ii furo. Uu yiri niyahu dad badan baa ii jooga. Waa runtiis, dad badan oo darsana ii jooga, markaa kuwaan aan u furo adigana waa ku xigtaa, adana waa ku kala kicinayaa macnaha weeye. Oo wiilkii xaggaas ka xanaaqay. Waa mar labaad waa laga khaldan yahay. Marka saddexaad.
Waa nin ay saaxiib yihiin oo la bunbuniyey, laga yaabaa ninku inuu stress haysto, Zaki Soomaali. Marka wakaas waxba kama jiraan weeye. War ninkan faraha ka qaada, ninkan baahiyaha gaar ku qabaa saaxib. Ninkan sidaadoo kale ma ordi karo, sidaadoo kale laguma qabo, sidoo kale meel keligiis ma mari karo, mar walba cawnaad buu u baahan yahay. Yaa waa 30 jir keligiis, waa nin caawin markaas caawinaad u baahan oo saaran, wuxuu saaran yahay gaari buu saaran yahay. Yaa marka niyo ninkan inuu Ilaahay lugihiisa u soo celiyo intaa usoo duceyn lahaydeen baa ku dhigantihiin. Yaa nin dhalinyarada walaalkiina maskiina. Marka xishooda, isagoo Soomaali asagoo faraxsan, dadkiioo faraxsan halkaan aan ku haynaa. Maya dagaalkaa sheegayseen, mayana ceebkaa sheegayseen, maya waxaad aad tirinayseen, meeye? Ma jiraan dee, wax aan jirin baa sheegayseen, waxaan jirin ma jiraan, wixii jiraa jiree, wixii jira kusoo hagaaga. Dhalinyarada reer TikTokow, ka daaya, caqabad baa ku noqotay dadkii. Dagaal qurun cidna cidna uma baahna. Ka daaya dadka dhibaatada ku wadaan. Nimankaa niman isfahansan oo saaxiibaa weeye, wax kale uma baahna, in la taageero u baahan yihiin oo taageero loo muujiyo. Yaa taageero keliya ayay u baahan yihiin. Marka taageer keliya uma baahna, farkudirir iyo qurun iyo qabyaalad iyo waxaan loo baahnay uma baahna. Waa toosan yihiin nimankan, wax kale uma baahna, taageero keliya u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay nimanka hala taageero, nimanka hala sharo, nimanka ha loo kala kiciyo, yaa nimanka hala wanaajiyo. Ee qabyaalad iyo qurun, ninka qabiil baa lagu ciila, ninka lacag la-aan baa looga tega, ka daaya. Soomaalida kaloo ninkaa taageersan Zaki Soomaali, gareebkiisa milyan gaarsiiya, 2 milyan gaarsiiya. Waa idin sharaf, waa idin xushmo, yaa sharaf iyo xushmad baa ka helaysaan. Laakiin qabiil haddaad kusoo dabagabanaysaan waa dhib idinkana ii taalla, waa dhib idiin siyaaday weeye. Marka ninkaasna haddaa qofkii caamadaya oo lacag siinaya ha siiyo, ama qabiil ha ku siiyo, ama saaxiibtinimo ha ku siiyo, ama inuu doonqasho ha ku siiyo. Cimaamada cidnii diidan ma lahan, laakiin ninkaasaan nimankaasaan caaya usoo dhex marayaa, dad baa idinka dhex guuxaya aan anigu ogahay oo Soomaali oo dhan masayr ku riday ninka maskiinka oo walaalkeena oo Asxaajo lagu magacaabo. Aniga waa raali gelinayaa, war iga raal noqda, war marba cimaamada iga dhacday, war waa xoogaa baan idin galay, waa idin galay keliya. Waa fiiri haddii hadalka waxaa le qofka soo hadalkiisa meel ku dhigo, waa idin galay keliya, laakiin idima tubaraacin, keliya waa idin galay keliya. Marka saaxiib beel, intaas ayaan kusoo gabaynaynaa. Waxaa leeyahay Asxaajiyo, hore u soco. War ninkaa dhalinyarada ah 3 milyan hala gaarsiiyo. Yaa anigaa share u sameynayaba, 3000 gaarsiiya, 3 milyan gaarsiiya. Aniga wey hadda ninka leh hala gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Channelkan subscribe saara, like-ta iyo share-tana dee idinkaa yaqaananiyo na gaarsiiya meesha. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Ciao ciao.